Baroorta suga buu yidhi. Maalinta guri walba baroori ka dhacdaa dagaal dhacay. Ya. Marka waa nin wax waayo araga ninkani, maaha dadkan dharkugaraadlayaasha xaadxaadka iyo yoocada iyo waxaa ka sheekeeya. Ninka waa nin garada rag yaqaana, raggu wuxuu galay wuxuu guda yaqaana. Marka ninka ragnimadiisa waa loo qiraa. Haddana waa kaa maanta dee isagoo Buuhood la marayo, Laascaanood kusoo socdo, dee godob bilaa godobta ah. Cid wax u haystaa ma jirto, ciidan la socdaa ma jirto, qabiil uu ku socdaa ma jirto, yaa cid haysataa ma jirto. Kuwa halka ku xidhan waa Isaaq, soo maaha? Sana waa nin Isaaq oo bilaa godoba, kuwana godob bay galeen. Marka kuwa waa la khalday, laakiin isaga nin la khaldi kara maaha. Waa nin caqligiisu dee sarreeyo, atnitigiisu nin kora ka yahay, Ilaahay ka koriyey. Marka aniga dadku hadday saa wada garanayaan, dhibtani baa ma dhacdeen. Haddee dal jiroo kale wuxuu kuleeyahay jiidali baan fadhiyaa, bal jiidali, bal dal jiroo markaa beri kugu imaado maxayna kala dhex mari doonaa? Ya waa isugu imanaynaa, waa isku dilaynaa, midkeenun baa akhira aadaya ama waa kusoo qabanayaa. Nin gurigii ma fadhiyi kartid. Marka caqliga saxda hadduu shaqaynayo, adeer dadku waa isma laayeen, laakiin nin guriga iska fadhiyi karaa ma jiro. Maalmo waad joogi kartaa, laakiin kuma waari kartid. Marka adduunka Soomaalidu caqliga saaxiga ma isticmaasho, waa yarta wax isticmaala. Ya marka xaqiiqda dhabtaa baa la wada wajahayaa. Dadkuna waxay isku dilaan war waxayga ii daaya kuu dayn maayo, waaba intaa waxa wax ka dhaca. Soomaali hadda wax kale iskuma hayso, qabiil iskuma hayso, wax kale war waxaan anaa le iyo malihid bay isku haystaa. Haddeer Daljir waxau lahaa jiidari baan fadhiyaa. Daljir waa nin Habar Jeclaa, jiidari abkii iyo awowgitoona ma tegin, sabab uu ku fadhiyaa lama garanayo. Dee dheecaankiisun baa yaalaan malaya inuu loogu imanayna wuu ogyahay. Marka dadku waa wada nooca. Marka anugu ninkaas waa hambalyanaya, waana soo dhaweynaya. Anuu caawa furunta jooga waa soo dhaweynaya. Qofka hadduu dee qof Soomaaliya oo caqli fiican waa soo
Ninka hadda kahor ninka hadda kahor su-aal la weydiiye baan xasuustay oo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ciidanka meesha laga soo qaado, dadkaas deegaankaas hadday tashadeen oo ismadoodii iyo liidkoodii ay yidhaahdeen go'aan soo saareen, ciidamada meeshaa jooga ha laga soo qaado oo ha laga soo baxo oo meeshay rabaan ha la yimaado, oog ha la yimaado. Marka haddii lala hadlayaa lala hadlo. Markaasaa ninkii wariyaha wuxuu ku yidhi, markaad saa leedahay soomaadan qarannimadii Somaliland iyo xuduuddii iyo wadankii maadan ka tanaasulin oo arya arya, aan wax kuu sheego kula, aan wax kuu sheego, ma qiyaamaha dhacaya haddii og la yimaado? Waa deegaankeenii oo waynu joognay weligeenbe, awalna rabitaankooda Laascanood lagu tegay. Laascanood ma hooyadiin baa le kula. Marka ninkan waxa weeye waa maanta waxa uu meeshaa ku marayaay waxa weeyaan waa dulmigii uu ka hadli jiray iyo waxyaabihii uu diidi jiray uu ka hadli jiray. Dadkuna dee isku caqli maaha oo waa saa sheegtay, ninkaas waa ninka la odhan karo reerkaas waa qofka keliya ka miyir qabaad isdhahaysaa marmarka qaar markaad u fiirsato. Reerkaasu yar iyo weyn wax aan adduunkana oolin, Soomaali dhexdeedna ka shaqaynayn, oo dee riyo lagu tilmaami karo dee, oo qof dee caqligiisu uu saliim yahay oo caqligiisu uu caadi u xisaabtamayo, qof dee normally wax uusan ku fikirin oo aan niyadiisa ku jirin baa reerkaa yar iyo weyn maskaxdooda ku jira. Marka koley dee marka ay caqligu usoo noqonayo waa la iska garanaya.
Ninkani waa nin intixaaban oo tafaafulay, habaar buu qabaa. Kii baad hadal haysaa marka Jaamac.
Ninka miyirka qabaa xanuunsanaya miyaa marka?
Wallaahi una tafaafulo, habaar buu qabaa.
Adiga caawa guri aan awoogayo aabbaha toona joogin waa fadhiya, iyaga kiina caqli qaba keene bal waa ku tilmaanaa. Dad jirow wal kiinee waalan caawa maskaxda caadiga ku wada hadalle. Meel dhaxan baad fadhidaa, ma lihid, waad ogtahay in lagugu iman doono, in lagugu dili doono, iyo ninka halkaa maraya caqliga saxda ku hadlay, kiinee miyir qaba?
Waxa waalan waxa qofka ku hamiyaya waxuusan lahayn, dhul aysan lahayn, wax aan
Daljir baa su-aashaa weydiinaya. Dal jirow adiga ninkaa kiina caqli qaba caawa?
iyo beenaho isagoo Dowladahoo wadan oo qaran uu iskaga riyooday ha qaranka ha waxaan adduunka maanta ka shaqaynayn.
Bal sug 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 sidoo kale Daljir su-aashaa nooga jawaabay. Daljirow, mee maqlay?
Caawa maanta qaadkii laga ciyaarteena waxa ku
War waxaa ka baxo adiga ninkaa kiina maadaa miyir qaba si
Habaar buu qabaa, habaar wuu tafaafulay, tabtu ugu dhigay buu dhigay. Xuduudda hooyadiin baa la buuri, guri walba waana ka barortaan, waa tii la barortay. Isagaa tafaafulay aad
Waa runtii wuxuu garanayaa dagaal wuxuu yahay, dagaal wuxuu yahay buu garanayaa. Caawa haddaan iska fadhiisto Burco
dhalay waa dagaal la garan maaye, waa dalkaa laga yeeriyo jugjugu fadhiyo hadduu soo qabto waxaana libtu cabsi baa lagu
Ninkan waa nin aqoon-yahan garanaya. Dagaal meesha ku dambeeyo caawa
Wax u dhacayaan.
Waryaa, wiilasha Cali Barraa tiri waa madhibaan miyaa caawa?
Marba muud kala gala maanta, mar baa soo wada baxdaan, dhibaatadaasaa leedahay. Ninkanaa la hadlayay
Cali Barraa baa laygu yidhi, mid baa Cali Barraa ah, gaadhigii dhigdhigaa qabateen, kii qaadka soo qaadayna wid ka soo cararay. Marka midna waa Cali Barra, labana waa Madhibaan baa layidhi.
Ruuxuu habar jecel anaa kuu garanane.
Mid baa Cali Barraa baa layidhi.
Ruuxuu waa habar jecel, anaa kuu sheegay, waa inay kuu sheegin, saddexda waa habar jeclo.
Anigu dee waan ka fogay walaalo, telefoon bay kusoo, waa nimankii casayr qaadka usoo qaadi jiraa laygu yidhi.
Walaal, waa been, saddexda nin baa habar jecel, anaa kuu garanaya. Xitaa isaaqa kale maaha, dadkan iyo been kuu sheegi. Anaana ragga joogay, annagaa goobta joogna. Saddex nin waa habar jeclo kowdhe.
Anigu reer anaa hadda reer anaa reer ah inaad aniga reer Caynabaa oo dee xigaalkay baan maanta la hadlay.
Dee maxaad meel kuu sheegin?
Diriyaha yare tit wallaahi waxay ku dhaha laba tumaaliya, waxay dhahdeen ninkaa Cali Barro qaadka waa shaqa kulahayna sii raaco qayl ka dooniyay bay ku dhahdeen. Waa gaadhigii dhigdhigaa la qabtay, gaadhigii weynaa qaadkana wuu soo cararay, gaadhiga casayr. Diiriyaa la hadlay, gudoomiye ku-xigeenka Caynabaa la hadlay, kii yara Cumaro, ma fahantay? Waxaan la hadlay inan aanu walaalo
Waxay iska been nimankan waa ciidan, waana TikTokeradii ciidanka ee waxa iska dhaafo.
Marka Dee waa la qabanaya ragga, ama waa la qaban doonaa ama la qaban doonaa, rag waa is qabanaya, meel fog maaha.
Hal qodob baan kuu sheegay. Rag waa dirjoog.
Laba ciidanoo is hor fadhiya, laba ciidanoo is hor fadhiya waa qaldaa ma qaldoo haddaad codkaaga qaldo dee waa lagu qaban.
Hadalka bal kala helo oo hadalka Hadalka kala helo, hadalkaan kala helo.
Aad iyo aad. Hal qodob baan weydiinayaa, hal qodob hal su'aal baa igu hadhay, igu sog.
Niyo horta
Ninka uu ritiyey hadalkiisa, wuxuu ninkan waa nin waalanaya Jaamac Shabaal. Hal qodob baan kula sii gelayaa bishuruud. Caawa waxaad ugu tii Jidali baan joogaa. Jidali wiilka baantaa ugu laandheeraysan baale. Xoogaa haddan waxaa laga yaabaa isku soo habaysanayo. Waa iska wareysanaynaa bal maalinta haddaad Ilaahay nafta kuu dayo, dagaalkaa dambe dhaca aad ka badbaadid. Dee dartiru magacaana ha bedelin, anaga warkaa warkeen baa igu qoran. Jiidalina kule in laisugu imanaya waa kuu ogahay, midkaa wax xaqiiqsanahay, sidii kale daa lagu kala calaf qaadee.
War Jidali cidi ma joogto dee, Jidali lama joogo dee. Waxaa lagu sheekeynaya.
Wuu jooga, anaga waxba ma qarine, isagaa jooge. Jiidal anagoo kaba kaba nibe waxba lama qariyo, waa la joogaa Jiidali, Isaaq baana jooga, anaa kuu sheegay.
Yaa ku yiri?
Wallaahi iskuulka halkii galaaska ahayd baan ayaan jiifaa caawa.
War anaa kuu sheegay waxba ninkan wuu jooga.
Xagee ka joogaan Jidali? Dhinaceebe balikaadi bal xagee ka joogaan adiga?
Wallaahi
Inaad been magaalada
Dhinaca bay ka joogaan.
haddaad cirka iga soo
Arbal adiga darjiro wikaadi niyo.
iyo haddaad soo bahalayn lay iskuulkii baan dhex jiifaa imikadaasoo kabaradaa furaya haddaad doonayso.
Mahmuud galbal. Waa bal darjiro muud galayo. Kaamarada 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 furde. Haye, kaamarada fur. Waa kuu soo diray, fur. Dibadda u baxa. Managaa Jidili nooga sheekeynaysaa? Dhinaca buurta korka maahan, meel kale ka joogtaan? Dhinaca galbeedka ma meel aan ahayn ba Jidali ka joogtaa? Kaamarada kuu soo diray furde, bax dibadda u bax bal. Adiga ninkaagan ugu qoran tahay warka keen waa reer Cergaaba tahay.
Ana adeer, ninku waa joogaa magaalada, xumurka aynu la gelin. Ninku waaba yimaadaa xerada ciidanka meesha ugu tahay, isagaa yaqaan, laakiin magaalada waa yimaadaa nimanku.
Maya.
Ma garan.
Maya, magaalada dhinaca ka yimaadaan waa taqaanaa, naleex mada tahay?
Haddaan naqaano soo ma joogaan, inagu hadda ma joogno, ma been baynu sheegnaa?
War war adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Waa indha cadayskii TikToka ka sheekay, ninku magaalada waa joogaa, ma ka dhacsan muranka ma aqaan, anaa heer ceere heer jiidaleed weliba.
Maya, Ma bariga yaa tahay?
Haa, nimanka markaynu ka dhacsanaynu kala hadlana nimanku mar hadday maalintii dhex yimaadaan, habeenkii meeshu doonaan u
Dee meesha meesha war dhageyso meesha ka joog. Haddaa bariga ya tahay, meesha ka jooga waa taqaanaaye, ma sheegtid marka?
Adeer, ninka ciidanka habeenkii meeshu doonaa uga hoday, maalintii waa dhex yimaadaan nimanku magaalada.
War dhinaca Dhinaca maya, dhegeyso, waa magaalada ha soo galaan.
Hadalku waa intaa.
Isagu wuxuu kuleeyahay dhinacii iskoolka iyo dhakhtarka baan joogaa buu kuleeyahay.
Dee waa ciidan kuu sheegi maayo saa tahay, taa maxaad kaga wareegi?
Dee soo annagu mar walba lama hadalno.
TikToka wuxuu ka yidhaahday wixii waxa dhacdada kala saar.
Ciidanka war war waxa isa Maya, wuu iman karaa, yes, way yimaadaan, kor ma soo dhaafi karaan, buurtaana ma soo dhaafi karaan.
Anigu waxaan kuu sheegay ninku maalintii inuu iman karo. Haa, intaas muhiimaddu way tahay, laakiin isagana waxaan u sheegay inaanu joogi karin, aan ka dhacsanaye uu soo qalab qaatay, uu soo socdo.
Ha maya, inta inta ay ku harsan yihiin, laakiin jiidaliyo Jiidaliyo dhan ma wada joogaan, dhinac bay ka joogaan, dhinacay ka joogaan.
Inta xaqiiqda waa intaa, haa.
In runta ka sheegtid waa fiican, meesha ciidankoodu ka joogo.
In adeer Ninku magaalada ka hadlanaa, magaalada dooxooyin iyo inoo ka hadli mayno, afafay dhacday iyo dhulkeeda ka hadli mayno.
Dhinaca
Magaalada nimanku hadda iyagaa dhex yimaada maalin.
Dhinaca buurta ka joogaan ciidankoodu, waa la yaqaanaa meesha ka joogaan ciidanka Somaliland annaga mar walba Annaga ciidanka Somaliland ka warhayna meeshu ku sugan yahay iyo wuxuu haya iyo xaaladooda annaga ka warhayna.
Haa, nimanku magaalada maalinta iyagaa dhex yimaada.
Annaga cid nooga sheekeynaysa sirdoon baa noogu dhex jira.
Waxa waa la waxa waa la isleeyahay TikTok ka sheegay, haddaan doono waa ku soconaa, moor baad u haysa, xaggaad nooga digay, adaaba ka digaye.
Ha maya, meesha joogaan iyo waxaas oo dhan niyadda Niyadda u dhisaysaa, niyadda u dhisaysaa dee.
Mal ciidan ahayn iyo nooci jiir sida weeye. Maya, inaan kusoo socdo kaga dhalaalinayaan oga, anugu isku kalsooni badan baan qabaa. Marka ii daa, ha iga didin.
Was aniga la ballamaya.
Jiiro walaalo, ila meesha kantarool baa kastamka ugu weynaabaa 500 oo bas oo shirkadaha Nugaaliyana dhaafa.
Ma waa mara waxaas oo dhan kuu qoraya waxaas oo dhan dal jirow waxaas waa mara maalinta meesha waa
Dadkaa mara Adhigaan anagoo taagan fadhinay la sawiraan moobladay nagu dubaan xitaa waa waxbaa qarsoonba. Waa rug, waa magaalo baabuurta inta la baadhayo dadkaa soo dega waanu sheekaysanaa, wayna dhex qaadaan inta shandadahooda la eegayo. Xaggaa markay u socdaan aad looma baadho Puntland, markay xaggan u socdaan ayaanu baadhnaa inta xagga dalka.
Maanta ma dhintay?
Adigu heer caana dal jiro wadada buurta laga baxa maaragtay si fiican u sii baro.
Warkaale maanta midaa dhintay?
Nimanka hor nimanka Ismaaciil ku dagin. Hadda xaaladdu iska adkaato. Hadda xaaladdu adkaato.
Armay.
Midaa dhintay?
Ya.
Ma mid dooraa dhintay maanta?
War Cali Cabdi soo dhow gareed.
Xagga Ceergaabo.
Dhulyaqoonku dee caadi maaha haddii kale waa iska warhaynayna.
Ma mid dooraa lagu dilay oo dhowahay saaxiibe.
Yaa.
Ya xagee lagu
TikTokan ku dhex arkayay niyo mid ay leeyihiin askari ahaan jiray oo xagga Ceergaabo joogi jiray oo dhintay oo ilaahay kuu naxariisto waxa ay dul saarayeen.
Wixii ilaahay qoraa dhimanaya inaga dhimashada dadka dhimashadoodan tirin annagu waxaa naga galay.
Dadki waa iska geeriyey, maxaa meelaynu gaadhayna Ilaahay baa ogoonee fiirsanaa.
Maxaa anagu kuma soo
Nimanka la qabtay ciidanka usoo galeen waa ciidanka weeyaan.
Waa jacsiyaadka u galay ciidankaa.
Fadhiya ciidanka jiida fadhiya ciidamada waxaa laga magacaabo tiirow.
Oday ciidanka Halka boqorkayn bay ayay weeyaan meesha iyo baahashi dhexdeeday galeen halkii yara dooxada ahaydoo waxaa lagu yiri odaygii bay u galeen, odaygii Qooja u galeen. Qoojo maha Odaygii dhalay Fihiima, odaygii Fihiima galay ayay u galeen.
Waa imise?
Ciidan waqooyi fadhiya qabtay
Yuusuf Quuje weye, Quuje.
Qabtay xogaaga adu soo adiga ragga ciidan ahaya.
Quuje u galeen. Quuje u galeenoo Cabdidheera halkaa jooga annagana haysta dee Cabdidheeri jacsiyaad baa qaybtaydan haysta 12-ka guutada isaga haysta degan yihiin jiidariyo eryada ninkaa Dhulbaanta haysto isagaa la hadlo nimanka waa Laascaanood baa loo gudbiyey buuri iyogoori baa la geeyey waa la dhaafiyey. Annaga dee Cabdidheerana haysta.
Waa la xareynayaa, waa la xareynayaa, waa saddex nin weeye.
Waa inteen?
Saddex nin weeyaan nimanka waa la gudbiyey.
Hub ma watay? Hub ma watay?
Nimankaa iyo gaadhigoodii waa la gudbiyey.
Laba qoriyo laba bardaloole, laba bardaloole iyo hal qoriyo, laba bardaloole iyo hal qori bay wataan oo adiga qoriga shiishada diiradda leh.
Iyo lacag
Oo way lugeynayeen se gaari bay saaraa?
Warmaa gaari way wateen.
War halkii jaadka lagula kala halkii jaadka lagula kala wareegi jiray bay ahayd.
Haa, gaari bay wateen miyaa?
jaadlayaal.
Gaariga qori ma saaraa se gaari yar buu ahaa?
Waar waa halkii mirooga.
Brobox buu ahaa niyo brobox.
Haa, baro bagas buu ahaa.
Oo galabta baa oo adigu ma waay war ogid miya galabta baa la qabtay saddex afartii galabnimo meelahaas.
Wallaahi ma ogin. Laascaanood waa weynaatay, hal yuug iyo waa yuug baa isugu yihi meesha waa la isugu soo guuray xitaa soo ma ogid.
Wareedhe walee Dhulbaantu baa noowaalay kaalka nagu xukumaana waa Dhulbaanti way maqlaysaa kaalkaa nagu
War waxa dhulbaata idma xukumee Isaaq oo warniyo Isaaq oo runtaan isku sheegnay Faysal Qayaad.
Wallaahi Cabdidheere wallaahi Cabdidheeraan xukum.
War waxa Cabdi dheeraada lagu dhahaa dhiyo war khiyaali baad haysanaya.
Wallaahi Cabdidheeraan Dee dad Dee jiirow dadkaad kala garanayna.
Beenta jooji. War maanaad iga sheekeynaysaa.
War Ninkii
Faysal Qayaad baad day weyday, micid baad daynaysaa? Khiyaali baa haysaa wallah. Faysal Qayaad baad Hargeysa
Cambaasho ku xigo isagana haysta war qayaadka mana Hargeysa iyo managa war hayno meesha Hargeysa kororta kala garan mayna.
Aduu Habar Awal baa rabtaa oo waa rabtaa inaad inuu dagaalku dhaco waa rabtaa.
Waree. Waree. War halkaan waree war ma ihidi qoladaad moose waree ninkow war tooshkaasi waree tooshka gaadhiga iga soo saar aan wax iska helaya.
Maaha.
Waa war jeclo wallahi, waa war jeclo dal jirana aqaan waa war jeclo.
Iska eegayso taleefka ku jira.
Waree.
Mise aniga u sheegay wadada usii diyaar garow.
Keena.
Way maqlaysaa dal jirow, dal jirow.
Meel looga yimi way garan laayihiin wallahi.
War damuudka ka qaad.
Nacallaa boodkaal bustii labaad bay iga taageenoo bustii bay igala baxa iga xadeen meelahan bay la gelayaan imika.
Ma hadda dhacanta halkaa maxay kugu dilaysaa caqliyadaada?
Laba bustaan haysto kii labaad Mid bay iga taagan bastayaashii, bal horta ambaadha tooshkaa le, tooshkiyo basti bay iga taageen.
kugu dilaysaa. Walustaa doono.
Ka qaadaa maqalle.
Isaaq waa nooca.
Isagaa galay, isagaa galay.
Ninkaas haddan halkaasuu ku dhimanayaa. Aabihii ma iman, waa heer Caynab, anaa aqaana, waa haba shaqlo Caynabu ka soo jeedaa moogta. Meelan aawowgii iyo aabihii toonna joogin baa lagu geeyey. Qaran baa tahay, qaran jiraana ma jiro, waa qabiil. Ya berrin halkaasuu ku dhimanayaa. Sabab uu ugu dhintay ma garanayo, kama jawaab.